Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maxaad ka taqaanaa George Weah? Weah maxaad ka taqaanaa? Waa madaxweynaha hadda waddanka Liberia weeyaan. Ninkii abaal kuu galo mar baa loo gudaa. Arsene Wenger waa nin soo shaqaystay oo dhalinyaro badan soo saaray. Baryahan ciyaartoogaad arkaysaan maanta dunyadu ka wax kalenay waa raggii Wenger macalinka u ahaa weeyaan. Horaa waxaa loo yidhi ninkii abaal kuu gala mar baa loo gudaa. Xasuusta maanta u fiirso iyo maanta waxaynu kuu sheegayo. 1988-dii Arsene Wenger ayaa wuxuu la soo siixday wiil yar oo madow oo adduunka aan laga garanayn oo lagu magacaabo George Weah. Waxaana uu keenay tababar u ahaa beriga Weah. Waxaa la keenay kooxda Monaco oo uu tababaraha uu ahaa ninka Arsene Wenger la yidhaahdo. Waxay ahayd 1988-dii. Wenger oo macallin u ahaa Monaco ayaa George Weah oo wiil madow ah oo Afrika ka yimaaday oo aan la garanaynin, iyadoo weliba jinsiya faquuq ku badan yahay Faransiisku oo laysneceb yahay, Monaco keenay. Maxaa dhacay kadib? 1995-tii George Weah ayaa ku guulaystay abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or. Africa maaradaa ka dhici lahayd oo waxaa la dhihi lahaa maanta Africa aan Africa beerada iska falato, baroni shaqa kuma lahan baa la dhihi lahaa. Maxaa yeelay maanta asagaa maanta halka Ballon d'Or ee Africa asagaa qaaday. Afrikaankii ugu horreey buu ahaa ee Ballon d'Or qaada buu ahaa isagu George Weah. Afrikaanka keliya ee Ballon d'Or qaaday buu ahaa ninka kan Weah. 1995-tii Weah wuxuu qaaday jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or buu qaadayoo oo haddii 88-dii uu yimaaday Monaco oo Wenger kooxdan keenay, 95-tii waxaa Weah la siiyey jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or baa la siiyey George Weah. Kadib maxaa dhacay? 2018-dii George Weah wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Liberia buu noqday. Madaxweynaha waddanka dhan Liberia noqday oo Weah wuxuu isu istaagay siyaasaddii waddanka Liberia u istaagay. Mar buu ku tartamay, waa laga qaaday. Ugu dambeyn 2018-dii George Weah wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Liberia. Kadibna muxuu sameeyey? Waddankiisu ugu wacay Arsene Wenger Liberia uu madaxweynaha ka yahay. Waxaana Wenger u soo dhoweeyey si waaliya oo madaxweynenimo ah buu usoo dhoweeyo. Waa macalinkiisii hore, waa macalinkiisii asigoo Afrika ah baray dadka reer Yurubta, keenay Monaco 88-dii. Dadaalkii uu la qaatay Wenger uu ku qaatay 95-tii Ballon d'Orku. Markii uu madaxweynuhu noqday ninka 2008-du, maalin bay ahayd uu ku fikirayay waddanka Liberia inuu keeno Master Arsene Wenger, wuuna keenayoo toddobaadkan Wenger wuxuu ka degay waddanka Liberia oo madaxweynuhu ka yahay wiilkiisii hore, cayaartoogii uu barbaariyey, cayaartoogii uu wax kale ka dhigay, cayaartoogii uu macalinka u noqday, cayaartoogii uu aabbaha ugu noqday xilli dadka la faquuqayo Faransigu aabbaha ugu noqday ee Weah baa ballansaday. Ugu dambaynna George Weah Wenger buu u yeeray, Liberia buu ugu waxay, waxaana uu siiyey abaalmarinta ugu weyn waddankiisa Liberia. Ninkii abaal kuu galaa mar baa loo gudaa. Weahna wuxuu sameeyey isbuucan arrin yaab lahoo, macalinkiisii ayuu u yeerayoo Liberia keenay, wuxuuna siiyey jaa'isada ugu weyn waddanka Liberia buu farta ka saarayoo Wenger waa macalinkiisii, wuxuuna ahaa aabihiisii. 88-dii fikir Faransiisku naceebka dadka madowga loo qabo inta kuma oolin. Ogow, Faransiiskii buu keenay 1988-dii Monaco soo macalinka ah Wenger buu Weah keenay. 95-tiina Weah wuxuu ku guulaystay Ballon d'Or. Ilaa al'aan wuxuu kaga mahad celinayay Wenger midata oo soo barbaariyey. 2008-diina wuxuuna Weah noqday madaxweynaha Liberia. Toddobaadkana Weah waxaa uu guddoonsiiyey Wenger abaalmarinta ugu weyn ee waddanka laga bixiyo.
George Weah is now president. Weah.
That's a happy subject. Finally, finally we got one.
He has spoken a lot.